Yaa wala?
Cabdikariim Jaamac Odowaa.
Cabdikariim Jaamac Odowaa, xagaa laga soo qabtay?
Warshada korontada.
Shirkadda korontada. Imse nin baa haydan?
Waxaan markii ku joognay dee ilaa lix toddoba meelaha.
Ilaa lix toddoba. Intii ay tahay ahayd?
Dee nafbad markii bilaabantay, maxaan ka garanaya qof?
Wax yeelaa ma lagu gaarsiin hadda adiga?
Maxay waxa lama gaarsiin.
Waxa laguma gaarsiin.
Ukaadi allamaye, shirkadda saxarada layga soo qabtay oo markaa maxaad naga soo doontay, qoriga usoo qaatay. Aar waa lagu yar moofaynaya oo lagu yar kaakaawadanaya. Sug, waxaan aada ugu qoslay, waxaan arki jiray dhalinyaro yaryar oo caqligooda aanay ku fullayn oo lasoo qabtay, oday asaasiqay. Waan is leeyahay malaa wadkii beriya saa dama uga hadhay oo baska aakhira sii saaran baanu soo weeraray oo la qabtay. Eeg, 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 eeg.
Cabdillahi maxaa shiro ninkaana Cali Suuji. Haye, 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 amni baa ku jiraysan, amni baa ku jiraysan. Cidna waxba inay gaarsiin mayso. Ciidankii ka horreeyey dagaal ku jira waa la qabtay, qaar baa jooga iminkana. Idinkuna saas leeg amni baa ku jirtaan iminka.
Waar waa bilaa amni niyow. Odaga yar basarkaa la barayaa, afadxaa igisraa uduma baa loo dhigaya. Walaalo, khasab ku ashahaada la odhanaya niyo. Maa rabbuka maa duuniku niyo. Maxaad naga soo doontay? Haddaad Ilaahay garanayso naga soo doontay, maxaad naga soo doontay? Iminka ma adigoo ciradaas ku tallaad odhan doonta waa laysoo khalday iyo ayo asasaq. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Midda kale, waxaa nala dagaalamaya inoo soo direen waa dumar iyo odayaal asaasaqay niyo. Sharaftay naga baaskooladaynayaan walaalayaal. Ilmaadareyaal, anaguma dhaktarkii waayeelka lagu kori jiray baana. Waxaan xafaayadi baa naga madhay. Kii aanu soo qabanaba xafaayad baan u xidhnaa walaalayaal. Waa idin sidee nagaranaysa dabada hawdaa haysa naga joojiya walaalo. Waxay waa idin sidee. Waxaa aada iga qosliyey nin kale, askar kaloo maanta maxaabiis qabatay markay Laascaanood kusii socdeen yah ayuu wuxuu ku leeyahy maxaabiistooda sita wanaga kantaroorkii lahay waan joognaa maarta, wanagaa sii gelayna imika meela ku weydiye. Eeg, eeg, xagga leeg.
Maxaa arkaysa? Waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa arkaysaan, waa arkaysaan. Maxaa leedihin maanta shacabka Somaliland? Maxaa lagu sugantihin laamigii salku sugay kantaroorka xidhnaa mee ee la sheegayey? Rag baa eryaday, rag baa cunay, lama hayo. Waa kuwa ciidamada iyo waddanka oo ku haysta, waddanka oo ku haysta. Adeero, hadli maayaan, baryaweynta hadli mayso.
Ukaadi, kantaroolka sokee galbeedka Laascaanood oo ku ilaha waanu joognaa, labada kono annagaa joognaa. Sallagii ay ka degnaayeen Laascaanood ciidanka Somaliland way ku soo noqdeen. Muuqaalkii niyow waan hore waan u arki waayey, laakiin waan soo gelinaya, mar dhan waan soo gelinaya. Way ku soo noqdeen. Sababta loogu soo noqday maad garanaysaa? Qiil bay heleen Somaliland ah in meeshan aan shacab ka dagaalamayne balaayo kale oo magaranaysa lasoo diray ka dagaalamayso. Shalay Puntland waa tii la qabtay, xalaytana maxaa soo galay? Taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya, ninkii Dhulbahantay xilka laga qaaday iyo nin kale ayaa soo galay iyagoo weliba ciidan wataa. Markaa Somaliland qiil bay haysataa inaanay shacab la dagaalamayne, hu ha hi baryo culusna dhuxulaysata lala dagaalamayo. Iminka ayaa sidaa laysu raqayaa saaxib, waad gartay. Jabka maanta loo geystay shalay iyo maantana Buuhoodlaa maanta looga mudaharaadayo. War kac, waa dhagaxaanta halkan ka eg.
Magaaladii Buuhoodle waa la damiyey, waa la damiyey. Hala xidho, hala xidho, hala damiyo magaalada, hala xidho. Hal guri ma shidna, hal guri. Warda laamigii burburisee, Ilaahay miina ka baqay, laamigii burburisee.
Waxay mudaharaadayaan fahanti, waa labada dhirbaaxe maanta lagu dhufto weeyaan. Waad garatay soo maaha? Waa la dooganayaa, la dacaroon cashar laylisa magarata. Dhufayskii shacabka waa laga baxay, iminka waa foolka fool, waa la is cunayaa, juumaya. Markaasaa weliba beerka la yska laadaya, markaasaa saa la isu cunaya idinka iyo kimistiin iyo baskuldhiiqiin iyo baryo culustiin iyo dhuxulaysatadiin iyo garanaysa saas sida kimistan saa inii xajaynaa niyo. Waana garteen adeerayaal, annagu ciidan bilaa camal halka noo jooga oo waxay ku ducaysteen Ilaahay dagaal Carabi ya Xayu ya Qayuum, camal shaqaa noo samaysteen. Keliya annagu waxaanu ka cararaynaa shacab baa laysaniy, waxaa oo sumcad xumadaan garanaysa. Iminkaabaad odayaal asaasaqa noo soo dartay yeelkeeda asaasaq oo dhan xafaayad baan ku darrayna iyaga. Waxaan aada ugu qoslay, waxaan maqli jiray nin baahani gob maaha maqli jiray, nin xalkana xisaab khaldan isu geystay. Wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaal reer Dhulbahantow, kaarka Somtel ha isticmaalina." Marka tolo maxaa la isticmaalaya? Isaguu leeyahay, baleela dhegeyso.
Kaas waa qodob xasaasiya, waa ogeysiis iga gaarsiiya.
Bulshada SSC iyo dhammaan mujaahidiinta ka dagaalamaya gobolka Sool, qof kasta oo mujaahida oo gobolka Sool ka dagaalamaya, taleefanka Somtel aa isticmaalaysa waxaa iska leh ina Baasi Macaan baa iska leh. Waa uu ku dhegaystaa, waa taleefon Habar Jeclo. Horta masabadaadu iyo caqliyadaadu yaysan ku siin. Saraakiishaan la hadlaya, ciidankaan la hadlaya, bilaa caleyk fariinteeda gaarsiiye qof kasta oo meesha ka dagaalamaya.
U kaadi, eeg, taladan way wacan tahay markaad haysato meel kale aad ku bedelato. Iska daa Laascanood, iska daa. War Puntlandta aad baryaha culusta adigu aad degaanka u tahay, taleefankeeda yaa iska leh? Dee isku qaadba, koonfur iyo waqooyi baa iska dhiba. Taleefanada laga isticmaala yaa leh? Isaaq iyo Hawiyaa leh. Horta marka horta taleefon adigu ma leedahay? Awood waxaa loo leeyahay in danay baryo culus la dhegaysto oo Hawiya iskale ka shaqeeya maanta Puntland, Hawiya iskale. May garatay? Laascanood maanta ka hadlaysana laba teleefon baa ka shaqeeya, labadaba annagaa iskale. Naxnu xaqa rubaabi iyo baryo culus, midna waa Somtel, midna waa Telesom, labadaba yaa iskale. Xisaab khaldan baad sugaysat. Hal su-aal aan ku weydiiyo: markaad meel ka guulayso waa inaad meel kala haysataa ayaa muhiima. War adigoo baryo culus ah taleefon ma leedahayba? Waxaan ku ihi taleefanada Soomaalida saddex reer baa iska leh, waa Hawiye, Isaaq iyo Ciise. Waddanka Jabuutina Ciisa iskale de oo isdhegaysta. Cid kale miyaa telefon leedahay? Maalin dhaweyd qoladan waxay caayeen Dahabshiil bay caayeen. Daahir Cali bay iga qosdiyey. Wuxuu is yidhi Daahir Cali Soba, wuxuu yidhi Dahabshiil u hiili waan siro, iyagana shirkadooda caybas waan waday wadayo, shirkad kale iyo xawaalad iyo telefon ay leeyihiin waan waayeyba. Wada cooshad iyo gaadhigacan midhan ayay wada sitaan. Maxaa gaadhigacan laga caaya? Maxaa biibita yar laga caaya? Maxaa doobile laga caaya? Qofka maryaha meedha garanaysa ya shirkad keliyaba waan way ay leeyihiin. Waan qajila wiil har Ilaahay dhibaatada inaga saaray ina caayi maaye. Daahir Calays uu iga qostiyey maalinta. Camu xisaab khaldan baad sugaysa. Ha iska suurante, ha iska suuran. Nin baahan gob maaha. Puntland marka joogta hadda anaad ii baahan tahay, erer Soomaaliyaad u baahan tahay, run baan kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Teleefanada annagaa iskale, meed nagu haysataa? Wax raadso, meel xeedxeedho, shaqo tag.